Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle ayaa maanta xukun ciqaabeed ku riday Cali Xabiib oo lagu eedeeyey inuu faafiyey muuqaallo ay ku qarsatay xaaskiisa oo ay kala tageen, kuwaas oo baalmarsanaa shareecada Islaamka. Goobta xukunka maxkamadda waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta amniga degmada, mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee maxkamadda, waxgarad, bulshada qaybaheeda iyo ehelada eedeysanayaasha xukunka lagu riday. Ugu horreyntii, xeer ilaalinta maxkamadda degmada ayaa soo jeedisay galdacwadeedka eedeysanaha.
Gudoomiye iyo kaaliya maxkamadda sharafta leh, waxaan horkeen maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 12aad 2021, waxaan maxkamadda hor keennay eedaysanahan oo magaciisa la yidhaahdo Cali Xabiib Maxamed, 36 jir, ina Garad Axmed, ku dhashay Gaalkacyo, degan Burtinle. Waxaa dhibana ah magaca dhibanaha Farxiyo Maxamed Aadan, 30 jir ah, ina Shukri Khaliif, ku dhalatay Xamar, degan Burtinle. Eedeysanaha waxaa la soo xiray 19-kii bishii 12aad 2021, kadib markii ay soo dacweysay gabadha magaceedu kor ku xusan, dhibanaha kor magaceedu ku xusan yahay. Eedeysanuhu wuxuu ku xadgudbay sharafta dhibanaadda, wuxuuna ka faafiyey fiidiyow ay isku qarsadeen. Dabadeed markuu furay, isagoo ku xumaynaya wuxuu soo dhigay baraha bulshada bannaanka fiidyowgii ay horey isugu qarsadeen. Eedeysanuhu wuxuu wax u dhimay gabadha sharafteeda. Eedeysanuhu wuxuu u gafay dhaqanka suuban iyo anshaxa Islaamka iyo akhlaaqda. Eedeysanaha markaan baaris ku samaynay, kiisku waa ku cadyahay, waana qiraal. Soo jeedinta xeer ilaalinta: waxaan soo jeedinaynaa in eedaysane Cali Xabiib Maxamed lagu xukumo 2 sano oo xarig ah iyo ganaax u dhigma $5,000. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Ugu dambeyntiina waxaa ku dhawaaqay xukun ciqaabeedka maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle, Maxamuud Jaamac Mire, isagoo ku xukumay eedeysanaha 2 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo gaaraya $3,000.
Maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha 12aad 2021-da, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle waxay oo ay u dhan yihiin xubnaheedu kana kooban guddoomiyaha maxkamadda, kaaliyaha iyo xeer ilaaliyihii oo isaguna ka soo qayb galay, waxaa la hor keenay maxkamadda Cali Xabiib Maxamed, 36 jir ah, ina Garaad Axmed, ku dhashay Gaalkacyo, degan degmada Burtinle. Dhibane Farxiyo Maxamed Aadan oo ayana dhibanaha. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta eedaysanaha, maxkamaddu markay aragtay dhammaan warqadaha ku jira faylka, maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatay qiraalka eedaysanaha, maxkamaddu markay aragta garwaaqsatay dhibaatada u geystay dhibane Farxiyo oo ah inuu faafiyey sawirro ay qaawan, iyadoo weliba ahayd xaaskiisa, maxkamaddu markay aragtay, fiirisay shareecada Islaamka, xukunka maxkamadda, maxkamaddu ayadoo raacaysa shareecada Islaamka iyo qawaaniinta waddanka u yaalla, waxay ku xukuntay 2 sano oo xarig ah iyo ganaax dhan $3,000. Qodobka loo gafay waa 403 xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo aayadda 19aad ee Suuratu Nuur: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel inay faaxishadu ku faafto mu'miniinta, adduunkana ciqaab bay leeyihiin, aakhirana ciqaab bay leeyihiin. Iyo kullu muslim cala almuslim xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Muslim kasta muslim kale xaraam waxaa ka ah dhiiggiisa iyo maalkiisa Iyo sharaftiisa inuu ku xadgudbo. Iyo xadiiska nebigu ahaa: "Yaa macshara man aslama bilisaanihi", dadka carabka ka rumeeyey, "walam yufdil iimaanu ilaa qalbihi", aan qalbiga iimaankooda uusan gelinow, "laa tu'duu almuslimiina", ha dhibinina, "walaa tattabicuu cawraatihim", ceebahoodana ha raacinina. Waa inoo xidhata maxkamaddu.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, degmada Burtinle.